La dagaaltamaya waxshiga, macquul may tahay inuu noqdo waxshi? Xasuusnowna markaad dabka eegayso, iyadu wakhtigeedana way kusoo eegaysaa. Enemigan bilaabaya maanta waa enemy dhinac walba ka dhisan, fiican dadka jecel deganaanshaha. Enemiganna waxaa lagu magacaabaa Monster, meelo badan oo aada u xamaasad badanna uu leeyahay. Ana waxba hadal badan kugu badanin, emojiga soo dhig commentiga, aan haddana bilowno sheekadeena. Sheekada enemigeena wuxuu ku bilaabmayaa dhoktorkan lagu magacaabo Tenma, wuxuuna ahaa dhoktorka ugu fiican, weliba noloshu ay kufsan tahay, magaciisuna meel walba uu kaga horreeyay dhoktorkan. Wuxuuna ku noolaa Jarmalka, magaalada ee dhakhtaradu ay aada u degaan. Asalkiisuna wuxuu ahaa Jabaniis. Maalin kamida isagoo isku diyaarinaya qalliinkii uu geli lahaa, waxa u yeedhaa mid kamida mudanayaasha ka sarreeya, waxayna ku dhahaan waxaa yimaaday fanaan aada u caan u ah, kaana qalliinkiisa gal, waxaana laga wareejiyey qofkii uu qalliinka u geli lahaa. Ugu dambeyntiina uu kusoo guulaystay inuu fanaankii badbaadiyo. Wuxuuna arkaa faamligii qofkii uu qalliinka u geli lahaa iyagoo ay ooyayaan maadaamuu dhintay qofkii uu samayn lahaa. Aroortii xigtay markuu soo tooso, wuxuu arkaa maamulihii dhakhtarka isagoo weliba uu naftiisa u mahadcelinaya maadaamay badbaadiyeen fanaankii. Dhakhtarkiina lama soo hadal qaadin, waxaana ka darnayd inay isguursan rabaan dhakhtarka meesha iskale, inuu gabadhiisa isguursan rabaan dhakhtarkan. Waxaana arkaynaa inay dhammaantood ka faa'iidaysanayaan dhakhtarka. Maalinta xigtayna wuxuu yimaadaa isla dhakhtarkii, waxaana arkaynaa inay xaaskii hore ninkii uu qalliinka u samayn lahaa ee dhintay inay haysato, ay ku leedahay maada ahayn Tayma oo ahaa kii badbaadin lahaa ninkayga, waxaana ahayd ninka ugu fiican ee wax badbaadiya. Waxaana uu arkaya inuu isagu xilliga uu iscanaananayo maadaama uu qalliin yaroo lacag awgii uga wareegsaday qalliin kale, isaguna uu ku qasbanaa maadaamay mudanayaasha ka sarreeya ay amreen. Yar kadib markuu iscanaantay wuxuu dhahay haddana adigu malihid dembiga, waxaa iskale maamulayaashii ku dirsaday, adigu wax dembiya maada lahayn. Naftiisana uu dejiyaa. Haddana wuxuu xasuustaa markii uu qalliinka geli rabay, wuxuuna dhahaa in yar baa iga dhibna inaan galo. Haddana wuxuu naftiisa ku dhahaa maya, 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 ee isaga qadarkiisu saas ah. Wuxuuna tagaa gurigiisa. Xilligaas waxaa dhacaa dil magaalada dhexdeeda ah, reer wada lacag ahaa, waxaana reerku ka koobnaayeen afar qof: hooyadii, aabihii oo dhintay iyo wiilkii yaraa isagoo madaxa badda kaga jiro. Tii yaraydna waxayba ku jirtayba kooma caalam kala ah. Waxaana arkaynaa inaa Dhoktor Tayma lala soo hadlayo, isaguna isla xilligaaba horey buu u yimaaday, wuxuuna uu isku diyaarinayay qalliinka wiilka yar. Wiilkana wuxuu lahaa dhaawac aad u badan, cid kaloo badbaadin karana ma jirin Doctor Tayma mooye. Waxaana la hadasha tii yarayd, waxayna ku tiraahdaa ha badbaadin. Wuxuu ka wadana tayar wuu fahmi waayey dhoktorku, wuxuuna isdhahay malaha weli cabsidii bay ku jirtaa. Waxaana arkaynaa inay dhakhtaradu ay isweydiinayaan say u badbaadin lahaayeen, waxaana dhahaan macquul ma aha. Haddana Doctor Tayma isagu qalliinkii gale, isagoo dhexda ugu jirana waxaa la yimaada ninkii ka sarreeyay Tayma, wuxuuna ku dhahaa waxaa yimaaday maamulaha magaalada isagoo uu xanuunsanayo, waa ina qalliin u samaysaa. Waxaana uu xasuustaa sidii hore oo kale inuu dhacayso in qof qofku ka sarreeya qalliin isaga loogu yeedhayo maadaama uu aada u xirfad sarreeyo. Wuxuuna dhahaa dhammaantood dadkan waa dad lacag wada daba ordaya. Waxaana la soo hadla maamulihii, wuxuuna ku dhahaa wiilka yar waa inaan badbaadiyaa. Maamuluhuna wuxuu ku dhahaa mayna joogin Dr Baker. Si aad u ogaataana, Dr Baker waa kii hore qalliinka u sameeyey qofkii hore dhintay. Maamuluhuna wuxuu ku dhahaa waa inaad u samaysaa qalliinka maamulaha magaalada. Waxaana arkaynaa inuu koolkii gooyey. Tiin maana go-aan buu qaatay, wuxuuna dhahay isagoo weliba xasuusanaya hadalkii islaantii uu ka dhintay xaaskeedu, waa inaad badbaadisaa kan yar. Wuxuuna qaatay go-aankiisii ugu dambeeyey, wuxuuna dhahay wixii dhacaya ha dhaco, waxaa taagan baan ka hadlaynaa, waana go-aan saxa baan isdhahay anigu xaggayga, adiga xaggaaga daawada waa sidee? Wuxuuna bilaabay inuu kii yara qaliinkiisa galo. Ugu dambeyntiina Tiinma uu ku guulaystay inuu badbaadiyo kii yara. Waxaana arkaynaa Tiinma isagoo daalan inuu soo baxay. May kula tahay inuu ka badbaadi tii uu guursan rabay iyo maamulaha dhakhtarka? Waa may. Waxaana arkaynaa inay ay ka tagtay tii uu guursan rabay, xilkii uu hayeyna in laga eriyay. Waxaana arkaynaa inuu kii yaraa la hadlayo uuna ku leeyahay lacag iyo wax walba awgii waxay u sameynayaan xataa inay naf gooyaan. Ku dhaha keer noolow maadaama ay naftaada aan wax walba u waayey. Uuna u mahad celiyaa, kii yaraana uu toosaa. Maalinta xigtayna waxaan arkaynaa walaashii tii yara, waxayna isku dayayeen askartu inay Tayar hadal yar ka soo saaraan intayna u imaanin FBI-gu. Waxayna ahayd Tayar mid aamusan oon waxba hadal sheegaynin. Dhakhtaraduna waxay sheegeen inayna la kulmi karin ka yar. Waxaana arkaynaa maalinta xigtay inuu dhakhtar ka mid a dhakhtaryaashii u yimaaday Tiinma, wuxuuna ku dhahay waan ogahay inay kaa xanaajinayaan maadaamay kaa dejiyeen xilkii mudanaha qalliinka. Waxaana arkaynaa inuu maamulihii dhakhtarku u yimaaday kii yaraa, wuxuuna dhahay waa inaan ka faa'iidaysanaa kan yar iyo walaashii, waana inaan.
Sawirnaa dhakhtarka aad caan uga sii dhignaa. Wuxuuna qaataa diyadihii loo keenay mid ka mida ka yar oo ahaa nanac, wuxuuna qaataa mid ka mida nanacii, wuuna cunaa. Waxaana arkaynaa inuu ku leeyahay dhakhtaryadan kale hoo afkiina macaansada. Ka kale waxaan arkaynaa Tiinmo oo la jooga dadkii uu daweynayay qaar ka mida, wuxuuna maqlaa dhawaq, wuxuuna soo baxaa banaanka, wuxuuna arkaa tii yarayd oo banaanka loo soo saaray iyadoo weliba suuxsan. Dhawaqii uu maqlayna waxay ahayd qayladeeda. Markuu eegayna wuxuuba arkayba isagoo uu dhakhtaryaashii haystaan kaameerad oyna isku dayayeen inay tayar iyo kayar ka faa'iidaystaan oy sawiraan ay dhahaan annagaa badbaadinay. Isagoo uu Tiinma leeyahay lama ogolayn inay kulmaan, wuxuu ku dhahaa dhakhtarkan, hadda shaqadaadii tan maaha, anay shaqadayda tae, warka ka bax. Tiinmana uu ku xanaaqa, wuxuuna ku dhahaa yaa amarkan kuu siiyey? Wuxuuna dhahaa maamulaha amarkaa bixiyey. Wuxuuna ku dhahaa kayar eeg suu gacanta ugu taagayo walaashii. Haddana waxaad arkaynaa inuu kayar weliba ooyayo. Wuxuuna ku dhahaa arrintaa ka bax, adiga hawshaada ma aha, wuuna eryaa. Waxaan arkaynaa Tiinma inuu arrinta aada uga xumaaday. Maalintii habeenkeedii waxaan arkaynaa weliba gaar ahaan dhakhtarka dhexdeeda isagoo laba dhoktor dhinteen. Dhanka kalena maamulihii gurigiisa tii yarayd markay usoo gashay waxay aragtay maamulihii oo dhintay. Maad u malaynaysaan waxaan ku fikiraya inaad ku fikiraysaan? Haa, waxaasoo kale kusoo dhacay booliskii magaalada. Maad u malaynaysaan inuu Tiinma uu ka argoostay maamulayaashii? Askartuna waxay u yimaadeen Tiinma si ay uga qaadaan waraysi. Waxaan arkaynaa inuu ku leeyihiin maxaa maada ogeyn inay dhinteen maamulihii iyo laba dhakhtar oo kamid a meesha. Wuxuuna u degdegaa dhanka iyo dhakhtarka, wuxuuna dhahaa waxaan diyaar u ahaa inaan dadka caawiyo. Waxayna ku dhahaan askartu kaale naga caawi waraysigaaga. Wuxuuna ku dhahaa waqti intaa uma hayo. Iyagoo wada hadlayeen waxaan arkaynaa inay ku leeyihiin maad ogtahay qof cadaawad la leh? Wuxuuna ku dhahaa maya. Waxaana timaaday neersi, waxaana tiraaday labadii mataanaha waa la waayey. Wuuna usoo cararaa dhanka iyo qolka, wuxuuna arkaa inay dhammaantood mayn jooginba. Markay imaadeenna meeshii janaasada waxaa u yimaadaa dad ka socda qaybta FBI-ga. Ninkanna waxaa lagu magacaabay Loogi. Wuxuuna ku dhahaa maad ogtahay sababtay ku dhinteen? Wuxuuna ku dhahaa waxay ku dhinteen inay cuneen wax kamida maadada lagu magacaabo nitroga. Wuuna yaabaa, wuxuuna ku dhahaa saysaa ku dhacday? Wuxuuna ku dhahaa askarigan waxay ka raacday nanicii ay cuneen. Nanacuna wuxuu ag yaalay jidhkooda agtooda. Markaan baadhnayna waxaa laga helay maadadii nitroga. Loogi ku dhahaa say ku heleen maadada nitroga? Wuxuuna ku dhahaa Tiinma anu seen ku ogaan karaa? Wuxuuna weydiiyaa labadii yaryaraa iyo meeshii baadhitaankooda ku dambeysay. Wuxuuna Loogi dhahaa waxaan u malaynayaa inay horta sheekadu ka bilaabmatay dilkii labadii aabihii hooyadood labadii yaryaraa oo ah la taliyaha qaybta ganacsiga iyo islaantiisa. Wuxuuna ku xigay intaa kadib laba saddexdii dhakhtar. Arrintaa awgeedna waxaan u malaynaynaa inuu siyaasi yahay, waxaana u malaynaynaa inuu siyaasigii labadii yaryaraa xaday. Sidaasna way ku kala tagaan. Waxaana arkaynaa inuu Loogi la hadlayo kin kale la socdo, wuxuuna ku dhahaa Soomaal naga dejin xilkii uu ku saarnaa mudanahan Tiinma? Wuxuuna ku dhahaa haa. Waxaana arkaynaa inuu weydiinayo maxaad farahaaga la dhaqdhaqaajinaysaa? Wuxuuna dhahaa Loogi waxaan ku xisaabsanayaa howlo aada u badan. Ninkanna wuxuu egyahay inaana sahlanayn. Dhanka kale Tiinma iyo saaxiibkii Baker wuxuu ku dhahaa waan ogahay inaa layga wada sheegsan yahay. Wuxuuna Baker ku dhahaa dhammaanteenba oo nalaga sheegsan yahay. Wuxuuna dhahaa Tiinma markay saa u xidhmato hawshan dilka waxaan ku laaban doonaa Jabaan. Sax, markii hore waxaan u yimaaday inaan cilmi baadhis sameeyo, laakiin shaqada koowaad ee dhakhtarka waa inuu badbaadiyaa nafta. Wuxuuna Baker ku dhahaa xaaladana ku jirta ka bax, noloshaadana si fiican u qaado. Waxaan arkaynaa markay dhakhtarkii usoo laabteen isagoo la socday Tiinma mid ka mid a dadkii uu daweynayay xaaladiisa in ay u yeedheen maamulayaasha ugu sarreeya ee dhakhtarka. Waxaana ku dhaheen waxaan kusoo celinay xilkii ugu sarreeya ee dadka qalliinka sameeya, waxaan ogaanaynaa inay ka faa'iidaysanayaan maadaama xirfadiisu aada u sarreyso. Tenmana arrintaa u dareensanaa, sababta awgiina aad buu u ooyaa, wuxuuna ka yaabaa xaaladan ilbiriqsi walba isbedelaysa. Waxaana maalintii dambe u yeedhay markii hore guursan rabay, waxayna xaaladda uga dhigaysay mid degan, waxayna ku lahayd waan ku faraxsanahay inaad dib lagugu soo celiyo xilkaagii. Waxayna ku tiraaday ka waran haddaan bilowno warqad cusub. Tenmana uu ogaa inay ka faa'iidaysanayso oo ay rabto inay waxa uu haysto oo dhan ay ka wareegsato. Tenmana arrintaa kama yeelo inuu iskaga kaca, iyaduna way kasoo daba carartaa. Ninka raggana uma ogola karaamadiisu waxaasoo kale inuu ku laabto. Tenmana ficilkaasuu ku dhaqaaqay. Tenmana wuxuu ku dadaalaa naftiisa, wuxuuna iska soo saaraa meel. Waxaana intaa kadib arkaynaa 9 sano kadib malka uu daadqariyay, sababtoo ah waxaa soo dumay derbigii Berliin. Gaasna waxaa dhacay dil aada u foolxum, laba isqabay oo weliba laga saaray dhuunta. Waxaana arkaynaa inay askartu isweydiinayaan ayna lahaayeen daadkiibaa ficilkan sameeyey. Haddana Qayb ka mida waxay lahaayeen waxaa sameeyey dilaa kamida dilaayaasha. Waxaana arkaynaa xilligaas iyagoo ay ka wada hadlayaan qofkii dilka sameeyey, qaabku u dhacay iyo weliba labadaas qabay inuu soo baxayo zombi. Waxaana arkaynaa inuu leeyahay waxa weeyaan dil dhacay, sababtoo ah afar dil oo saan oo kalea Jarmalka ka dhacay sanadkii ugu dambeeyey, waana arrin fookal khayaala. Wuxuuna dhahay dambi baadhaan kale waxay dhacday inay yihiin tuug weliba xadaya alaabta maadaamaynan lahayn wax ciyaala. Wuxuuna dhahaa Luu, miyaadan fikiraynin wax walboo loo diyaariyo tuugta lagu qabto mayna qaban, dadkii jaarka ahaana dilkii dhacay waxba mayna ka maqlin, xataa alaabtii loogu talagalay tuugta in lagu qabtana mayna dhawaaqin. Miyaadan dareemaynin arrintan inay arrin aada uga waaweyn hawshan kale tahay? Wuxuuna dhahay waxaan hubaa inuunan waxaan uuna hawshan hal qof sameynin, ay tahay dad badan oo isku tegay. Xilligaasna wuxuu tusaa sawir qof looga shakisan yahay inuu sameeyey isagu dembiga, weliba wuxuu ku takhasusay sida qufulada loo furo. Xilligaasna askarta ee magaalada waa laga wareejiyey meeshii ay hayeen, waxaana la wareegaysaa hawsha kooxda FBI-ga. Kan waxaa looga shakisan yahayna dhowr jeer baa meeshuu dilku ka dhacaya agtiisa lagu arkay. Waxaana arkaynaa isagoo la eryadanayo, waxaana lagu dhuftay baabuur. Waxaana arkaynaa isagoo la keenay dhakhtarka. Bina wuxuu la dardaarmayay dhakhtarkii qalliinka u samayn lahaa ninka, wuxuuna ku lahaa ninkan aad buu u muhiim yahay maadaamuu dalalkii ugu dambeeyey uu hawl ka og yahay. Waxaana arkaynaa inuu leeyahay anuma samayn kara, laakiin dhakhtar aad caan u ah unbaa samayn karaa. Waxaana hawsha soo gala Dr Tinma. Dr Tinmana dembiyaduuba iska daba ordayaan, wuxuuna ku dhahaa Lubi, miyaaday xasuusan? Wuxuuna Dr Tinma ku dhahaa maya. Wuxuuna ku dhahaa inkastay 9 sano kasoo wareegtay maalintii janaasada ay ku kaa dambeysay. Tinman wuxuu dhahaa haa, haddan kusoo xasuustay. Waxaana arkaynaa inuu ku leeyahay waa inaad badbaadisaa maadaama ninkan muhiim noo yahay. Tinmana wuxuu ku dhahaa uma badbaadinayo inay askartu u baahan tahay, waxaan u badbaadinayaa inuu naf bili-aadan aan badbaadinayo. Waxaana la yaab leh inaad ilaa hadda muuqaalka aadan like saarin. Waxaana asxaabta idinka rajaynaya inaad muuqaalkan gaadhsiisaan 2000 oo like, waana ogahay inaad dhaafin doontaan. Garaamkiina ilaa hadda 100 qof mayda gaadhsiinin. Waxaana idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.